Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Goobjoog. Magacaygu waa Hanad Cali Guulad Hanad Yare Guntanka ayaa idin socodsiin doona caawa qodobada ugu waaweyn ee aad daawan doontaan. Waxaa ka mid noqon doona magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Maanta waxaa lagu doortay xubnaha Puntland aqalka sare ugu matali doona baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Galmudugna waxa uu magacaabay xubno ka mid noqon doona aqalka sare, iyadoo qabanqaabo ku aadan ee doorashada aqalka sare ay ka soconayso magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud. Eelada dad ciidanka AMISOM ay ku laayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose maanta ayay dibadbax cabashaha ka dhigeen wadooyin ka mid ah magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdishona xilka ayuu ka qaaday afar gudoomiye degmo oo gobolka Banaadir ah. Qodobada kale ee guntanka caawa ku jira oo aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona cayaaryahanka Lionel Messi ayaa si rasmi ugu biiray kooxda PSG ee ka dhisan dalkaasi Faransiiska. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan guntanka wararka Goobjoog ee mar kale kulan wanaagsan daawadayaal. Aynu ku bilowno qodobka ugu horreeya caawa guntanka wararka Goobjoog. Taliska AMISOM ayaa faahfaahin ka bixiyey dad shacab ah oo ay ku laayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. AMISOM war qoraal oo Twitterka ay soo dhigtay ayaa waxa ay ku sheegtay in weerarka lala beegsaday, sida warka ay u dhigeen, xubno ka tirsan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Haddaba barta ee Twitterka warbixinta lagu daabacay waxaa inoo soo koobaya wariyaha Goobjoog Cabdiraxmaan Kampala.
War ka soo baxay taliska ciidanka AMISOM ayaa lagu sheegay xilli ciidamada Ugandha ay ilaalinayeen wadada weyn ee isku xirta Beledul Amiin iyo Golweyn ee Shabeellada Hoose dagaal gaadma ay ku soo qaadeen Al-Shabaab. Ciidanka AMISOM ayaa lagu eedeeyey in dad rayd ah ay beeraha kala soo baxeen ay goobta ku dileen. Gudoomiyaha deegaanka Shalambood Nuur Cusmaan Raage oo la hadlay warbaahinta ayaa AMISOM ku eedeeyey in dadkaasi rayidka ah ay dileen intay indhaha ka xireen kadibna ay ku fariisiyeen miino ay ku qarxiyeen, ayuu yiri Nuur. Hase yeeshee qoraal ka soo baxay AMISOM ayaa lagu sheegay intii ay difaacayeen ama dagaalku u socday in 7 ruux oo argagixisaah ay dileen, waxayna tilmaameen sidoo kale xubno kale in ay dhaawaceen. AMISOM ayaa waxay bogaadisay geesinimada iyo howlgalka degdega ah ee askartooda mid ka mid ah ay sheegay inuu ku dhaawacmay, waxayna ku Xuseen qoraalkooda. Ragga la toogtay waxaa ka mid ahaa nin lagu magacaabo Cumar Ganey oo ka mid ahaa beeraleyda caanka ka ah deegaanka Gulweyn. Ciidanka AMISOM ee dalka ku sugan ayaa dhowr jeer oo hore waxay dhibaato noocan oo kale u geysteen shacab kala duwan, iyagoo mararka qaar lagu eedeeyo in toogasho cad ay u geystaan shacabka ku dhaqa Shabeellada Hoose kadib markii ay ka soo saaraan goobaha ay ku sugan yihiin beerahooda iyo weliba marka ay raacayaan xoolaha. Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog.
Isla wararkaas ayaan ku guda jirnay. Ehelada dad ciidamada AMISOM ay ku laayeen Shabeellaha Hoose ayaa maanta dibadbax cabashaha waxa ay ka dhigeen magaalada tan Muqdisho. Dadkan ayaa isugu soo baxay wadooyin ka mid ah magaalada Muqdisho, kuwaas oo dalbanayay in cadaalad ay helaan. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkaas oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho.
Dhibaatadaasna waxaa noo geystay Burundi, waxaa noo geystay Burundi. Ha nagala qabto dowladda Soomaaliyeed, war nagama hayso. Ugandhaysaa shacabkii ku tuntay, nin beertiisa dhex jiifa, gurigiisa ku jiro, sartiisa ku dhex saaran aa laga soo bixiyey, aa la yidhi waa Shabaab, abamba inta lagu xirayaa lagu kor qarxiyey, hilibkoodii yaa loorar ku sidnaa gobolka Shabeellada Hoose. Ninka ka hadlana wuxuu yidhi nimankaas waa Shabaab, caddaynaa laga rabaa oo caddeeyo ninkaas. Ninkaas maskiinka Cumar oo aseendada leh oo mooska leh laga soo rartay iyo shaqaalihiisa meeshay Shabaab ku noqdeen, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoosaa laga rabaa jawaabtaas inuu asaga ka bixiyo. Midda kale, meyd la duugaayo male ilaa ay dawladda naga soo gaarto. Gaalada waxa keenay inay naga soo gaaraan, gaalada waxa keenay inay naga soo gaaraan u yimaadaan. Meydka sidiisa u yaalaa, shalayou dhinto 10 ruux, 7 haddaa la korsa, saddexna hore u dilo. Uma soonanuma saan maca shacabka maa loo keenay base dadka gaalada dadka inay iska dhiciyaan, ummad uma tegi karaan, shacabka inay dhammeeyaanaa loo keenay. Shacabkeennana gaal ku daysan mayno, waa iska dhicinaynaa.
Waxaa dhacay xasuuq ku dhacay shacab deggan gobolka Shabeellada Hoose oo beeraley ah oo la yaqaanno. Aad iyo aadaan u cambaaraynaynaa cinta falkaas ku kacday. Waxaa naloo sheegay oo ay beeralaydiiyo halka taagan noo sheegeen ciidamada AMISOM si ula kac ah inay u dileen dadkaas, hilibkoodii jarjareen, hantidoodii baabi'iyeen, saacado badan laga bixi waayey, ay diideen in la soo qaado. Arrintaas waxay keenaysaa inay.
Tahay dembi ciqaabeed international ah, national ah, oo laga maarmaynin in cadaaladda laysa saaro. Arrintaan waxay ka beddelan tahay arrimihii hore oo dhici jiray. Waxaa ballan shacabkaan u ah in aan la duugin meydka, la aasin, ilaa AMISOM apologize ka bixiso, caddayso inay dad shacaba laysay, mas-uuliyaddeeda qaadato. Haddii kale waxaa ka imaan doona consequence ama natiijo xun oo joogitaankeeda waddanka saamayn doona. Shacabku waa kacsan yihiin, maantoo dhan waa laysu imaanaayey, mudaaharaadaan u ballansay dadkan. Maydkina wuxuu yaallaa frijiteerkaana ku jiraa Digfeer, mana la bixi doono, mana la duugi doono. Waxaa la rabaa inay caddeeyaan dadkaas inay ahaayeen dad nabadiida say iyagu sheegteen aa laga rabaa.
Gaalada shalna lahaysay oo ilmehena lahaysay, waalidiinteenna lahaysay, in waddanka nagala saaro. Yugandaas iyo anaka aragti anaga dhexeyso. Yugandaas shalay waa nalaayi, waxaana nagu dul wadaan dowladda Soomaaliya nagu dul wado. Yugandaas ha nagala celiyo, ha nagala saaro waddankeena. Yugandaas ma arki karni, mar walbay na laayaan, mar walba Soomaali ahaanay noo laayaan, ma noolaayaan. Yugandaas mana raadsadaan, beerahana inay qaataan, dhulkeena inay qaataan, inay nagu laayaan Yugandaas. Yugandaas waddanka nagala bixiyo. Burundi ma rabno, Yugandaas ma rabno, waxaan doonayna ma laha.
Hadday islaamnimo jirto oo sharci jiro oo dhiig la leeyahay, qof walba damiir uu leeyahay. Qof qofkiisa inta la dilay haddana la jiiday, miino inta la kor saara lagu kor qarxiyey, xanuunkaas Soomaaliya haddoona maanta annaga oona heesto, adinkan hoodi ku soo socdaa, annaga kaligaa naguma ekaa doono. Aa ka dhiidhino. Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka codsanayaa, khaasatan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wax walba oo maqlooyaa, wax maanta wax oo moogyahan malaan, asigaa madax u ah, asigaa amro, amarkiisay ku joogtaa AMISOM.
Haddaana dad Soomaaliyeed, gaalaana dishay, ana gumaadayso, shabaabna ma raadinayso. Ilmaheen iyo awlaadeen iyo eberaan joognaa iyo xoolo iyo dad iyo beer waxaan hayn tabcaanaan nahay. Xalay shal 4 saac, 3 saac iyo bar shala saa u soo kacnaa, ilaa hadduu taagana wax noo yimidna ma laha. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa jawaab degdega inay ka soo bixiso.
Madaxweynaha Galmudug ayaa shaaciyey liiska musharaxiinta lix ka mid ah kuraasta aqalka sare ee laga soo dooran doono ee deegaanada maamulka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dib u soo celiyey qaar ka mid ah senataradii hore uga fadhiyey kuraasta aqalka sare, halka kuwo kalena ay waayeen kuraastooda. Cabdikariin Cali Aadan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa soo saaray liiska musharaxiinta lix ka mid ah kuraasta aqalka sare ee laga soo dooranayo dowlad goboleedka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo liiska lixda musharax soo saaray ayaa dib u dhigay shaacinta musharaxiinta laba ka mid ah kuraasta sideedda ah ee Galmudug taalla, oo ay ku kala fadhiyaan Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid iyo Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex. Waxa uu madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor meesha ka saaray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Abshir Bukhaari, hase yeeshee waxa uu liiska ku daray saddex ka mid ah xubnaha aqalka sare ee horey saddexdaas kursi ugu fadhiyey. Xubnaha la soo celiyey waxa ay kala yihiin Cabdi Axmed Dhuxlow Dhegdheer, Yuusuf Geelle Ugaas iyo Samsam Daahir Maxmuud. Waxa uuna sidoo kale liiska ku soo daray xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed Maalin oo hadda ka tirsan golaha shacabka, kana mid ah xildhibaanadii 4tii sano ee lasoo dhaafay golaha shacabka ka mid ahaa, islamarkaana ugu waxqabadka badnaa. Liiska uu soo saaray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo sida lagu kala tartami doono ayaa lagu sheegay: 1, Cabdi Axmed Dhuxlow iyo Nuur Xasan Guutaale ayaa ku tartami doona kursiga koowaad, halka kursiga labaad ay ku tartami doonaan Yuusuf Geelle Ugaas iyo Daahir Faarax Fiidow, halka kursiga saddexaadna ay ku tartami doonaan Saciid Siyaad Shirwac iyo Maxamed Daahir Maxamed. Kursiga afaraad ayaa la sheegay in ay ku tartami doonaan Samsam Daahir Maxmuud iyo Farxiyo Maxamed Guure, iyadoo kursiga shanaad ay ku tartami doonaan Cabdixakiin Macalin Axmed Maalin oo horey xildhibaan u ahaa iyo Ismahaan Cabdi Xuseen. Kursiga ugu dambeeya ee lixaad ee ku jira liiska lasoo saaray ayaa lagu sheegay in ay ku tartami doonaan Duniye Maxamed Cali iyo Khadra Cabdulaahi Isxaaq. Madaxweynaha Galmudug ayaana shaacinta kuraastaasi soo saaray habeennimadii xalay isagoo saxiixay. Cabdikariim Cali Aadan, Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa xilka ka qaaday afar gudoomiye degmo oo ka tirsan gobolkan Banaadir. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa saxaafadda u aqriyey warka ku saabsan xilka qaadista gudoomiyaasha qaar ee gobolkan Banaadir.
Iyadoo laga duulayo sidii loo dardargelin lahaa islamarkaana loo horumarin lahaa adeegyada ay bulshada ku dhaqan caasimadda magaalada Muqdisho ka sugayaan maamulada degmooyinka gobolka Banaadir, islamarkaana loo xaqiijin lahaa ka dhaweynta qorshaha iyo himilada uu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish uu ka leeyahay caasimadda Muqdisho, halku dhigna u ah bulsho nabad ah iyo beled nadiif ah, waxa uu soo saaray wareegto ku aadan isbeddel lagu sameeyey qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay sharciga maamulka gobolada iyo degmooyinka ee number 6 soona baxay 12-kii bishii labaad 1980-kii, markuu arkay sharciga maamulada degmooyinka iyo gobolada dalka ee nambarkiisu yahay 116 soona baxay 6-da bisha sideedaad 2013, markuu arkay sharciga shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar nambarkiisuna yahay 28 bis ee 21-kii bishii labaad 1976-dii soo baxay, markuu garwaaqsaday baahida loo qabo dardargelinta iyo horumarinta xag amni, nadaafad iyo bilic, waxuu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho xilalkii ka qaaday guddoomiyaasha soo socda. Guddoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan waxaa laga qaaday xilkii guddoomiyenimo, waxaana kusimaha guddoomiyaha degmada Kaaraan sii ahaan doona inta laga soo magacaabayo guddoomiye cusub Mudane Deeq Xasan Shiikow oo hadda ah guddoomiye ku-xigeenka degmada ee dhanka amniga. Waxaa xilkii laga qaaday guddoomiyaha degmada Xamarweyne Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir, waxaana kusimaha guddoomiyaha degmada Xamarweyne sii ahaan doona inta laga soo magacaabayo guddoomiye cusub Mudane Maxamed Axmed Iidow oo hadda ah guddoomiye ku-xigeenka degmada ee dhanka amniga iyo siyaasadda. Waxaa sidoo kale xilkii guddoomiyenimo laga qaaday guddoomiyaha degmada Waaberi Cabdicasiis Cusmaan Jaamac, waxaana kusimaha guddoomiyaha degmada Waaberi sii ahaan doona inta laga soo magacaabayo guddoomiye cusub Mudane Jamaal Cali Maxamed oo hadda ah guddoomiye ku-xigeenka degmada ee dhanka amniga iyo siyaasadda. Waxaa sidoo kale xilkii guddoomiyenimo laga qaaday guddoomiyaha degmada Hiliwaa Cabdixakiin Cumar Cabdulle, waxaana guddoomiyaha cusub ee degmada Hiliwaa loo magacaabay Mudane Mire Salaad Dhuxulow. Waxaan u rajaynayaa guddoomiyaha cusub iyo kusimayaasha inay sii dardargeliyaan howlaha shaqo ee loo haya shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ee caasimadda magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka aragti dhiibtay waxa laga filan karo doorashooyinka golaha shacabka markii inta badan ay soo idlaadeen kuraasta aqalka sare. Dadkan qaar oo la hadlay Goobjoog Telefishon ayaa sheegay inay muhiim ay tahay in la dedejiyo doorashooyinka guud ahaan dalka.
Doorasho si fiican u socotaa, taasna hadda guddiyaa loo sameeyo, guddiyadaas ayay u taallaa, laakiin anna ma ka filaya inay wax isdabamar dhaci doonaan mamalaha. Golaha shacabka sida hadda ay ku socoto oo ra'iisul wasaaraha oo hormuud ka yahay, hadday ku socoto hadda kolley wax wanaag ka filan, xumaan kama filan. Hadda xumaan hadda niyada ya baaqa macnaha waddanka ina qof walba Soomaali ama xukuumadda ka tirsanaado ama shacab ha ahaado ama ganacsata ha ahaado, inuu qof walba oo doorashadaas Soomaaliya siday ku dhici lahayd oo garab ka qaato. Maxaa yeele dowladda keliya wax ma qaban karto haddii shacab haysan.
Aqalka sare ee si wanaagsan ayay hadda u bilowmeen, waana socotaa markaasi doorashada, maamulada dhammaanna way ka socdaan, balse waxaa jira kuraasta boob oo qaar la boobayo, islamarkaana Soomaalida waxay u tahay markaasi si caadiya u dhaca. Marka hadda siday ku socoto waa dareemi karnaa in kuraasta qaar markaasi la boobo, islamarkaana dad markaasi tayo leh oo dalka wax u qaban kara ay markaasi ay dib u dhac lagu sameeyo, islamarkaana dad kale oo waxba garanayn lacagna wata markaas inay odayaasha iyo markaasi maamulada markaas dadka madaxda oo ah ay markaasi la sheergareeyaan. Taasina waxayna tusaysaa dalkeenna Soomaaliya inuu dib u dhac u tahay. Marka waxaan isleeyahay haddii ay tan boob uu ku dhammaado aqalka sare, waxaan isleeyahay golaha shacabka ama baarlamaanka markaasi golaha hoose ayaa ka sii darnaanaysa. Waxaan isdhihi karaa marka maadaama Soomaaliya ay ku jirto marxalado kala duwan, waxaan ugu baaqayaa madaxda Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan danta guud, islamarkaana dalka Markaasi dalka laga dhigo mid horumarsan.
Qodobada ayaa ugu waaweynaa guntanka wararka Goobjoog caawa. Markana warka dibadda. Ciyaaryahanka Lionel Messi ayaa si rasmi ugu biiray kooxda PSG ee ka dhisan magaalada Paris ee dalkaasi Faransiiska. Messi ayaa ku biiray kooxda PSG ee wadanka Faransiiska Talaadadii shalay ahayd, kadib markii uu ka tegay kooxda Barcelona oo ah kooxdii uu ka bilaabay cayaaraha oo la filayay in xirfadiisa uu markaasi kusoo gabagabeeyo. Messi oo lix jeer ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or ee cayaaryahanka ugu wanaagsan qaaradda Yurub ayaa kooxdiisa cusub u saxiixay heshiis 2 sano ah, kaasoo sidoo kale ikhtiyaar u siinaya in la kordhin karo sanad kale oo saddexaad. Guntanka wararka caawa Goobjoog inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Anigoo Hanad Yar ayaa idiga warramayay. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.